Maalinka Ciidul Adxa waa maalin ka mida 10kii maalmood ee fadliga badnaa. Walihaada waxaan ku baraarujinaya dadka muslimiinta ah maalinkaa farxadda ciidda oo quri inaanay ka qaalib noqon, oonay sababu noqon inay ka mashquulaan cibaadaadka faral iyo sunnaba, dikriga ilaah iyo takbiirta. Dad fara badani maalinka waxaa laga yaabaa iyagoo le waa ciid inay farallada dayacaan. Maalinkuna maaha maalin faral la dayaco, bal waa maalin ay tahay farallada si xooggan in loo ilaaliyo, sunnayaashana in lagu dadaalo. Waayo 10kii maalmood ee camalkoodu fadliga badnaa buu ka mid yahi. Waa maalin ay tahay dikriga ilaahay si gaara in loo ilaaliyo. Dikriga ilaahayna waxaa ka mida takbiirta, waa yowmu takbiirin. Takbiir salaadaha dabadood la takbiirto iyo takbiir wakhtiyada kaleba la takbiirto, wakhti gaara aan ku xidhnayn. Takbiirtuna waa mashruuc bisha Dilxija markay bilataba, maantada lafteeda ayaa yowmu takbiirin ah, maalin ay tahay dadka muslimiintaha inay takbiirtaan. Maaha takbiir jamaaciya, qof waliba goonidiisa ayuu u takbiiranaya, laakiin takbiir imaam uu kor u qaadayo laga daba qaadayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaatay ma jirto. Maalinka ciidda acmaasha qiimaha badan ee la sharciyey waxaa ka mida gowraca udxiyada hore aynuga hadalnay, waxaa ka mida salaada. Fasalli lirabbika, salaadda waxay ku fasireen saxaabada qaarkood iyo culimadii ka dambeysayba salaatulciid in looga jeedo. Salaada ciiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta diintay ka mid tahay, astaamaha diinta islaamka. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam salaadaasi kama tegin, dadkana waa ku dhiirigeliyey ilaa uu amray dumarkii xataa aan tukanahayna salaaddu ay mamnuuca ka ahayd inay tagaan goobtaa salaada lagu tukanayo. Salaadda markaa in la sahashado ma aha. Maalinku waa maalinkii camalka la sameeyaa uu ahaa camalka u fadli badan, ilaahayna u jecel yahay. Salaadaasina acmaasha maalinkaasi uu la gaarka yahay bay ka mid tahay, yaan la sahlayn oo la fududaysanin salaatulciid. Sida saxdaana waa faral, qof kasta oo qaangaada oo miyir qaba salaada ciiddu faral bay ku tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar ayuu ku bixiyey, weligiina kama tegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka xataa hadday jamaacadu dhaafto kelidii waa inuu tukado salaada ciidda, sidaa loo tukanayana waa inuu tukado. Waktiga salaada ciidduna wuxuu bilaabmayaa marka qoraxdu ay soo baxdo ee waran qadarkii in leeg dhulka ay kor uga kacdo, soo bixitaankeeda ugu yaraan 15 daqiiqa markay ka soo wareegaan. Sunnuhuna waa in hore loo tukado. Cabdullaahi ibnu Busr saxaabiga la idhaahdaa ankara ibtaa alimaam, habsanka imaamku uu habsaamay wuu diiday markii wakhtigaasi la gaadhay. Waxaanu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa wakhtigan oo kale waaba dhamayn jirnayba salaada, waa ka faaruqi jirnay. Marka dadku waa inay hore u yimaadaan, waayo in dib loo dhigo waxyaabaa sababa waxaa ka mid ah aimada iyo dadka ciidda tukinaya dadka ayay sugaan. Marka dadku khayrka inay ka habsaamaan maaha, hore waa inay u tagaan. Weliba salaadan Ciidul Adxa culimadu waxay sheegaan iyada si gaaraba in loo dedejiyo si ay dadku udxiyada qalitaankeeda ama gowricitaankeeda hore ay ugu soo noqdaan. Sunnuhu wuxuu yahay Ciidul Adxa inaan la afurin waxba aan la cunin ilaa salaada lasoo tukanayo. Weliba qofkii udxiyo qashayna udxiyadiisa markaa uu ku afurayo ku quraacanayo. Oo ciidulfitrida waa ka duwan tahay ciidu aladxaa. Oo ciidulfitri sunnuhu wuxuu yahay in lasii afuro maadaama la soomanaa. Ciiduladxaana sunnuhu waa inaan la afurin ilaa salaada ciidda laga soo noqonayo. Maalinkani maaha walaalayaal maalin la doonto cadhada Ilaahay iyo waxa sababu noqonaya. Waa maalin qiimo badan oo ay tahay in lagu dadaalo raaligelinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo u hoggaansanka iyo ku dhaqanka sharciga Ilaahay. Waxaa nasiib darraha maalinkaa qaaliga ah ee maalmaha tobankaa ka mida, si gaarana u ah maalinkii xajkee weynaa, si gaarana u ah maalinkii ciidda, in badanoo muslimiinta ka midii Ilaahay subxaana wa tacala aanay kala xishoon inay caasiyaan. Laga yaabo maalinkaa inay ka tagaan salaaddii faralka ahayd, oo qaarkood qayilaad ay ku dhaafto, qaarna ciyaar iyo baashaal ay ku dhaafto iyo maararow adduunyo.
Qaarkood Ilahay waxay ku caasiyaan khamaar, siyaabo kala duwan markaa loo ciyaaro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku idhahdo war kaale aan kula khamaare, wuu dembaabay. Intaasaaba dembiyaba inuu qof macsiyo ugu yeedhay. Markaa si macsiyadaa looga dhaafo, wax sadaqad ha la baxo, waayo wanaaggu xumaanta ka horeysay buu baabiiyaa. Se Ilaahay sheegay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu xumaanaha ayay baabiiyaano, waxa weyaan ay tirtiraan. Waxaa ka mid ah qaawanaanta dumarku aada u fara badan, oo dumarka uma banaana inay salaada ciidda jilbaab la-aan ku tagaan. Bal u fiirsa dumarkii saxaabada, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariya wakadalika Muslim. Nebigu markuu amray dumar oo dhami inay u baxaan salaada ciidda, dumarka qaar may haysan xijaab iyo jilbaab ay xidhaan. Rasuulka u yimaadeenoo waxay dhahen: ixdaanaa laysa laha jilbaab. Haddaanu dumarka nahay taayada aan jilbaab haysan salaada ciidda ay ku tagto, xijaab ay xidhato, yani maxay yeelaysaa? Nebigu mu odhan haddaanay haysan ha iska soo baxdo, wuxuun bal hayse soo saarto, khayr bay u socotaaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheeda muslimadda ah jilbaabada ay haysato waxa uga xidho oo ha siiso ama ha soo ammaanaysiiso. Macnuu waxa weeyaan xijaab la-aan dumarkuma bixi karaan, waa tabaruj, waa dhaqan jaahiliyo. Ilahay baa walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Sidii ay isu muujin jireen dumarkii jaahiliyadu, dumarka muslimaadka yaana isu muujin oo dhaqankaa xun iyagoo ha ka fogaadaan. Ilaahay baa u cadhoonaya gabadha tabaruj samaysa, walow masaajidkaba ha ku socoto, walow salaada ciidda mid tegayso khayr ka qayb gelaysaba ha noqotee. Haddaad khayr doonayso, waxaa sabab u noqon kara khayrka inaan laga aqbalin, ama Ilaahay inuu kuu cadhoodo oo ciqaabkiisu uu kugu dhaco adduun iyo aakhiraba. Iska ilaali. Waa nacdalan tahay oo naxariista Ilaahay baa laga didinaya, laga durkinaya gabadha sidaa yeesha. Ilaahay baa dumarka ku uhi: walaa yubdiina ziinatahuna, quruxooda yaanay muujin, te Ilaahay u abuuray ha qariyaan. Mid kaloo ismarmariyeenna hadalkeedaba daa, cadar isma marin karaan, indhakuul iyo bootar iyo wax afka la marsado iyo iyagoo marsan ma bixi karaan. Hablaha yaryar laftooda waa in asturnaanta iyo xishoodka lagu tarbiyadeeyo. Inantuna mar hadday tahay mid gaadhay da guur lala hungurayn karo, waa inaan xijaab la-aan dabadda loo saarin. Waxaad arkaysaa hablo waaweyn oo iska madax qaawan, si walba wax loo soo mariyey, oo maalinka ciidda rag waaweyne ay daadahaysanayaan ama ay la socdaan. Wa hada khalad. Munkarka qofku inuu raalli uga noqdo maaha dadkiisa, intay awooddiisu gaadhsiisan tahay waa inuu kala dagaalamo. Macaasida sida gaarkaa ciidda aadka u badan waxaa ka mid ah heesaha. Ood mooddo dadka qaarkood si gaara inuu shaydaanku ugu ballamiyo uu yihi: maalinkan Ilahay waxaad ku caasideen inaad heesaha dhegaysataan oo muusiga aad dallacdaan. Waana sawdkii shaydaanka, sida Ilahay uhi: wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wama yacidhum ashayطaanu ila guruura. Shaydaanku been ayuu kuu ballan qaadiyo kuu yaboohaya. Waa iska maalin ciideed, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa lagu dembi dhaafi doonaa, maanta iska ciyaar oo iska baashaal, saasuu kugu odhanaya si uu kuu lugooyo halkii Ilaahay isaga uu ku xukumay adigana uu ku geeyo. Ilaahay waa in laga baqo maalinka ciidda oo macaasida noocyadeeda kala duwan la iska ilaaliyo. Wax kastoo Ilaahay uu xaaraantimeeyey, siduu xaaraan u ahaabuu maalinka ciiddana xaaraan u yihi, bal maalinka xaaraannimadiisu waa sii darantay. Oo bilaha ashhurulxurum la idhaha, bishan Dilxija ay ka mid tahay, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, xasanaadka la sameeyaa waa ka wenyiin oo ka fadli badan yihin xasanaadka maalmaha kale la sameeyo. Xumaanaha la sameeyaana xagga dembiga waa ka weyn xumaanaha maalmaha kale la sameeyo. Maxaad u malaynaysaa maalin 10kii maalmood ka mida? Maxaad u malaynaysaa maalinkii ciidda? Dembiga la sameeyaa aad iyo aad buu uga weyan dembiyada maalmaha kale waxa weeyaan la sameeyo. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Inuu acmaasha wanaagsan ee khayrkaa ina waafajiyo, inagana aqbalo. Rabbina subxaana wa tacaala inugu gaadhsiiyo maalinka ciidda ee khayrka badan iimaan iyo caafimaad qab aynu kaga faa'iidaysano. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama.